Xilli muddooyinkii u dambeysay ay socdeen dadaalo looga hortagayo kooxaha caadaystay dhaca goobaha ganacsiga Soomaalida ee ku yaala xaafadda ay Soomaalidu deegaanka u tahay, islamarkaana ay ku yaalaan goobaha ganacsiga waaweyn, ayaa haddana waxaa jira dhac isdabajoog ah oo ay geysanayaan kooxaha burcadda ah. Falalkan oo inta badan dhaca xilliyada habeenkii ayaa haddana kooxaha falkan geysanay yihiin kuwo abaabulan oo mar walba lasoo shirtaga farsamooyin cajiib ah oo ay ku dhacaan goobaha ganacsiga, gaar ahaana kuwa ugu waaweyn ee aadka loo adkeeyay ammaankooda, islamarkaana leh kaamirooyinka qarsoon ee lagula socdo dhaqdhaqaaqyada goobaha ammaankooda loo boqo, ayadoo ay xusid mudan tahay inay jiraan dhalinyaro ilaalo ka qabta xilliyada habeenkii xaafadda ay Soomaalidu ku badan tahay Bellville ee magaalada Cape Town. Weerarkii ugu dambeeyey ayaa waxaa habeenkii xalay ah lagu qaaday xarunta Welcome Plaza oo ay degan yihiin ganacsato Soomaali Itoobiyaan isugu jira, waxaana weerarkaasi kooxaha burcadda ay ku qaateen lacago aada u fara badan, ayadoo kadibna ay isaga baxsadeen halkaasi. Mana jirto ilaa iminka cid loo soo qabtay falkaasi. Dareenka ganacsatada ayaa waxauu ahaa mid saaka isbedel laga dareemayay, waxaana cid walba ay u dhaqaaqday sidii ay wax uga bedeli lahayd goobteeda ganacsi. Waxaana la arkayay ganacsatada Soomaalida oo inta badan ku hoolanaa sidii ay u xiran lahaayeen qalabka shirkadda ADT lagu magacaabo ee alamka shanqara marka lasoo galo goobta uu ku xiran yahay, iyo sidoo kale ciidamada gaarka ah. Qaar ka mid ah ganacsatada oo aan la kulmay ayaa walaac ka muujiyey xaaladda ammaan xilliyada habeenkii, iyada oo dhaca ay ku maqli jireen deegaanada tuulooyinka ah ay kula kulmayaan iminka magaalooyinka ay degan yihiin sida magaalada Cape Town.
Xaqiiqdii, rab ahaantii, maadaama ay habeen ahayd, siday wax u dhaceen dadka qaar basay wax oranaysaa. Marka waxaa weeye waa kolley wixii dhacay waxaa loo arkayaa inay tahay fal aad looga naxo. Xaqiiqdii, magaalada maadaama ay ahayd xuduntii shacabka, hadda maadaama dhibaatooyinkay u badnaayeen location-ada, haddana ay soo guurto magaalada, waa wax aad looga xumaado kulley falka dhac.
Marka Ilaahay waana nabadgeliyey, haddana wuu dadaalaynaa annaguna. Insha Allah waxaan isku daynaa security gudaha iyo banaankaba samayno si aan khatar dambe uga hortagno, insha Allah kuley galabta.
Wataa shirkadaha security kale in lagu xiro macquul ma tahay?
Shirkadaha security maanta oo kale aniga hadda waan gashaday shirkadda ADT oo alamka qaabilsanaan, maantaba u yeeray, isla maantaba installation ay ii sameeyeen oo way ii xireen. Insha Allah dadka kalena waxaan ugu talinayaa ayaguna sidaas oo kale samaystaan.
Xaladka aad iyo aad ugu xumahay dhaca loo geysanayo magaalada. Aad iyo aad ugu xumahay saaka markaa imaado la sheegay la dhaca xalay. Aad iyo aad ugu xumahay. Ammaanka la adkeeyo waa magaalada.
Cabdulaahi Maxamuud Amiin, Cabdulaahi Qorshe, Warbaahinta Qaranka Soomaaliya, Cape Town, South Africa.